Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dagaalkii lagu hoobtay ee degmada Diinsoor ayaanu ka hadli doonnaa iyo dadkii abaabulayay iyo xaaladda maanta. Ku soo dhowaada oo durka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka guud. Magaalada Diinsoor oo Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan walaalaha dhashay ee Digil iyo Mirifle ay iska leeyihiin, degan yihiin, sida haddaan xuso beelaha Dabare iyo Geelidle iyo Lawaay iyo kuwo kaleba ay degan yihiin, Soomaali oo dhanna ay degan tahay oo magaalo Soomaaliyeed ah, waxaa guddoomiye ka ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, lagu magacaabo Cusmaan Macalin. Dhismaha hanaanka dowladnimada ee lixdii gobolna kaalin muhiima ka qaatay. Garoonka Doctor Ayub Stadium wacdarihii uu ka dhigaya la ogyahay markii Madoobe Nunow Maxamed, Allah u naxariistee, sidaa loo doortay. Intaan la dooranba taageersanaa wadajirka iyo midnimada stateka Maryland iyo guud ahaan Soomaali. Nin wax fahma, abqari ah oo ma arkayse dad jecel, maamul yaqaana, macnihii haatan guddoonka ah sida aad arkaysaan. Waxaa laga abaabulay dagaal laga soo xawilay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka dambeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan reer Puntland ay u yaqaanaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama dastuurka uu ku dheelay, uu ku tuntay, islamarkaana ah ninkii lixda gobol kala gooyey, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ma arkaysa guddoonkii hore ee baarlamanka ahaa, ninkii lagu soo dhex tuuray lixda gobol ee saddex iyo saddex u kala gooyey, la ogyahay taariikhda, khatarna geliyey Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Bakool iyo jiritaanka masiirka iyo mansabka reer Mayland. Haddaba dagaalkaasi lasoo xawilay waxaa qandaraas ku qaatay niman iyaguna magaalada Muqdisho jooga oo olkaasi ama dagaalkaasi sii olkaminayay, iyo kuwo dibadda jooga oo iyagu caydha qaata, nolosha ka dhacay oo xirfadna aanay lahayn, oo social mediahaasi ka afuufayay ummadda walaalaha ah ee inay isdilaan dilkooda boorinayay. Annagu waanu ka dignay dagaalkaasi inta uusan dhicin. Waxaanu dhahnay: "Dabarow, Geelilow, nimayow, dagaal aydan ku shaqa lahayn ayaa faraha la idiin geliyey. Dagaalkan adinku iskama lahan. Meeshaan nabad bay ku joogtaa 15 sano muddo ku dhow. Diinsoor waa go'doon oo iyada ma arkayse dhiig baxaysa ee umusha waxay u baahan tahay in diyaarad la saaro, oo waxaa weeye ma arkayse jidadkii ah ka gogo'an, dameeraha laga gubaa oo sokortaa laga daadiyaa, saliiddaa laga daadiyaa. Waxay u baahan tahay gacmo wadajir dhulkan in loo xoreeyo. Maanta in la isku kindilaa sax ma ahan, adinkoo xabsi dusha ka furan ku jira oo meel ku owdan." Way dhagaysan kari waayeen. Dad waxay dhagaysteen dibadda ilmahooda ay u joogaan oo firinjeer ugu jira, been ay usoo sheegeen. Laakiin waxaan dhahnay: "Haddaad isdilaysaan, dagaalkan adinku shaqo kuma lihidiin. Si kasta haddaad isu dishaanna, marka ugu dambaysaa waad heshiin doontaan, walaalaa noqon doontaan. Dhulkana kala dhaqaaqi maayo, dadkana kala guuri maayaan. Waa dad isdhalay oo isku dhiig ah oo isleh. Dadkan meel ma kala aadi doonaan. Weligeedaana la isdagaali jiray, waana la heshiin jiray. Marka boqolaal wiil oo hadda nool oo fayow oo qaarkood aabbayaal ah, intaad hoteelka hoose aad u diri lahaydeen, markaas kadib aad heshiin lahaydeen, warnimayow hadda heshiiya inta gabdhaha asay aan loo saarin. Iyagoo bilaa asaya ayaad heshiin kartaan, wada noolaan kartaan. Macnihii shaydaanka iska naara. War dagaal la idiin soo xawila ha qaadanina. Waa kii 95-tii oo kale, 17-kii Sebtembar 1995-tii dhulkiinnii la idinku gumaaday. Ka jooga, sidii baan sheegnay. Haddii aydan ka joogayninna, macnihii isdila, hadhowdiina ha heshiinina. Idinkoo heshiiyana waan arki doonaa. Waxaan ka dignaba dagaalkii waxaa weeye waa la galay oo Dabare iyo Geelidle madaxa la isu geliyey, walaalihii way isdileen. Markay isdilayaan oy dhegta dhiigga isugu dareen, iyagiyaa waxay soo codsadeen in la kala dhex galo. Shalayna way diidanayeen in la kala dhex galo. Natiijada waxay noqotay ciidamada qaranka stateka Maryland militariga inuu dhex galo. Ilaa hadda jawgii uu degan yahay, nabad baa jirta, dhibaata ma jirto. Laakiin waa goor ay geeriyoodeen wiilal Soomaaliyeed ama gabdhana ku dar adiga, dad ay dhinteen waay. Maxay ku dhinteen lama yaqaano. Anugu marka hadda waxaan usoo fadhiyaa idaacadda oo ma arkaysa aan u joogaa Ilaahay awooddiisa darteed. War dadkii magaalada Muqdisho joogay oo dagaalkan dadka geliyey oo macnihi colkan afuufay.
Oo olkamiyey oo shalay meediyaha Hawiyaha taagnaa iyo kuwii waddamada galbeedka, Yurub iyo America iyo Australia ka soo afuufayey dadka dhashay inay isdilaan oo isbaabi'iyaan ka soo afuufayey, maantay dadka dhaawaca ah dawada shalay Facebook haddaad soo fadhideen, dawadii waa naga tan mana leedihiin? Maxaad u kala dhuumateen hadda? Waaya, agoontii ay ka tageen dadkii macnihii sababtiina isu dilay oo dagaalka aad afuufteen, kollay dhiiggaasi waxbaad ku leedihiin, idinkaa afuufaye. Intaasaa dawo naga ah. Agoontii annagaa dharka iidda u iibinayna, gabdhihii asayga saartay annagaa biilayna oo nimankoodu geeriyooday macna darada aad u disheen oo aad isugu dirteen. Maantay macnihii wax ma u haysaan dadkaasi dhaawaca ah, agoonta, gabdhaha asayga leh? Maantay maxaad u haysaan? Shalay haddii colaadda baraha bulshada ah ka soo afuufayseen, maantay lacagta ma ka afuufaysaan dhaawacyada lagu daweynayo oo ma arkayse masaakiinta lagu quudinayo? Aaway? Waxaa la rabaa colaadda markaad afuufaysid, dee hadhowdii dhibaatada ka dhalatana inaad qaadi kartid oo aad macnihii qarashka dhiibi kartid. Haddaba ogaada, shacabka Soomaaliyeedow, gaar ahaan dadka isdilaayow, shalay baan idinkaga dignay. Waxaan idin dhahnay, war dadkan berri ka saa dambe biil meel ma idin saari doonaan, ilmihiini ma daweyn doonaan, dhaawiciini ma daweyn doonaan, war macnihii gabdhaha asayga leh waxba siin maayaan, idin biili maayaan. Dhiigga qubanaya inaa isdishaan baa qandaraaskoodu 200 200, 500 ay ku soo qaateen. Aniga saasaan sheegay. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Aaway dadkii colaadda Diinsoor walaalaha dhashay afuufaayey, colaadda walaalaha dhashay ee Wallaweyn, Jambuluul iyo Garsaad iyo Hubeer iyo hal oday dad u dhalay isku diraayey, Qoryooley Garre isku diraayey iyo Jiiddo oo Afgooye isku diraayey oo Diinsoor isku diraayey, oo hal qof oo ka dhintaana aanu ka joogin carruur uu dhalay, ilan Ibliis korkiisuu ka naxaa meesha xabaddu ay ka dhaxayso, oo raaxaysanaya mukayf ac Xamar iyo dibadaha joogay, maantay dhaqaale ma idiin hayaan, walaalayaal? Ma aragtaan iyagoo lacagtaasi ayaan haynaa, waxaan ugu talagalnay dhaawacyada inaan ku daweyno, dagaalka la sii wado, annagaa idin garab taagan, iyagoo dhahay ma aragteen? Waxaan rabaa dadku inay runta u noolaadaan. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaanana dhahay, dhegana waa lahaydeen. Haddaad dad isku dirto iyo haddaadan dad isku dirin, aakhiro waad aadaysaa, godkii 2da mitir waad gelaysaa keliga adigii camalkaaga. Marka intaad dadka isku dili lahaydeen oo dadka isku diri lahaydeen, Soomaali maanta in la isku diro uma baahne, way soo daashay iyo dal iyo dibad. Waxaa wanaagsan in la walaaleeyo, taasoo ajir aad ka heli kadhid, irsaaqadana meel fiican. Kuwa Xamar jooga ee hoteelada Hawiyaha ku jira ee dabadhilifka ah, naagi Hiraab aan u naqaano, iyo kuwa dibadaha jooga oo kaba sii daran, Ilaahay irsaaqada meel kale ha idinka siiyo. Dembiga aad gasheenna dee xaqullaahi xaqunaas weeye. Ilaahay xaqiisa wuu kuu cafin karaa, laakiin dhiig aad daadiseen cidda idin cafin karta anugu ma garanayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, xantana dumarkaa loo daayo Firdowsa.
Taliyihii hore ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka ka wareejiyey taliyaha cusub ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee qaybtooda Diinsoor. Goobta xil wareejinta waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor, taliyaha ciidamada SNA ee qaybtooda Diinsoor. Xil wareejintan ayaa imaaneysa markii taliska ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay usoo magacaabeen taliyaha cusub Xasan Cali Yare Gaawow. Gudoomiyaha ayaa la dardaarmay taliyaha cusub una mahadceliyey taliyihii hore Shiine Mayow.
Anigoo ah gudoomiye maamulka degmada Diinsoor, waxaan markhaati buuxda ka ahay walaalkayga taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta ee degmada Diinsoor, Shiine Mayow, inuu dowladda u hayey hub, maadaama shalay xilka qaadis lagu sameeyey.
Wuxuu saaka iigu imaaday in uu asigoo raalli ah, si nidaam ah oo sharci ah oo dawladnimo leh, kalsooni leh, inuu u wareejiyo wixii uu xukuumadda uu u hayay, maadaama xilkii laga qaaday, ciddii loo dhiibtayna uu ugu wareejiyo. Wuxuu sheegay cabdibiladan iga dambaysa oo qoriga dhishiikaha saaran iyo qorigaas kale. Dalka iyo dukumiintigii waxaan ilaabay oo ciidanka, liiskii ciidanka Koonfur Galbeed, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo hadda taliyaha uu hayo, oo taliyihii hore laguna wareejinayo taliyaha cusub ee ciidanka ay dowladdu u soo magacaabatay. Marka intaasaan meesha isugu imaanay. Sagootin wacan, walaalkayga qiimaha badnaay. Soo dhowow taliyaha cusub ee Xasan Caliyare, ku soo dhowow ciidankii oo Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ilaahay xilka aad qaadayna Allaha kuu fududeeyo. Waxaana kaa sugaynaa, kaa filaynaa sida wanaagsan oo taariikhda leh oo tobaneeyo sano ah oo u soo jilib adeegay taliyihii hore uu soo shaqaynayay iyo si ka fiican inaad u shaqaysin waa kaa filaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Haashim Xasan Suudey, Akuna TV, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada